Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkaliyo sheekooyinkii waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkeyga Maxaa Cusub waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa kulanka xiisaha badan ee caawa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba kooxda Chelsea, semifinalka ama lugta koowaad ee semifinalka koobka Carabao Cupka. Caawa yaa guuleysan doona? Waan ku hayaa Real Madrid kadib toddobaadka markii Barcelona meel ay soo saartay. Haddase caawa kulan baa jiri doona. Real Madrid baa mar kale Arbeloa kulankiisii ugu horeeyay isagu maamuli doona. Shaqooyinkii ugu xiisaha badnaa in diiradda saari doonaa, wararkii ugu waaweynaa ayaan hal laba ka dhihi doonaa. Kulamadii la ciyaaray, City oo hal lug sii dhigatay finalka koobka Carabao Cupka ayaan ku hayaa markaasi qodobada iyo kuwo kale xiiso badan. Thierry Henry oo weerar adag ku qaaday sheekada ku saabsan ninkii ahaa Xabi Alonso iyo weliba umuuro kale. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, jana subscribe saaro, sii share garee muuqaalka la ku dhiirigeli. Aad u mahadsan tahay saaxiibayaal. Kulamo xiise badan baa la ciyaaray. Kulamadii la ciyaaray xalay, Bundesliga oo kale, kooxda Dortmund ayaa ku guuleysatay 3 gool iyo waxba Werder Bremen iyagu inay ku markaa ku duubtaan. Waa kulan xiisa badan. Stuttgartna 3-2 Eintracht Frankfurt kaga adkaatay. Copa del Rey ayaa la ciyaaray xalay. Nadiga Deportivo La Coruña, oma adraka Deportivo La Coruña, raggii ragga ahaa baa garanaya, jiilka dambe waxba kuma laha Deportivo La Coruña. Nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo gooli waxba kaga adkaatay Deportivo La Coruña. Garoonka kooxda kubadda cagta ee Deportivo La Coruña ayayna marti ku noqdeenoo haddaad xusutid garoonka magaciisa, garoonkii ay ku wada ciyaareen Milan iyo Deportivo La Coruña habeenkii 4 gool iyo waxba lagu jiiday habeenka. Laakiin lugtii hore ee Milan tiradii kusoo badis sheeg, tiradii hore iyo lugta labaad ee soo laabashada garoonkii ay ka dhacday iyo natiijada marka 4-0 ahayd. Marka soo dhawaada markaasi. Marka ciyaartaas waa Atletico baa xalay soo badisay. Xalay kulamadii dhacay waxaa kamid ahaa kooxda kubadda cagta ee Roma waa la lagday. Roma marka la yidhaahdo madaxay qaadaysaa. Coppa Italia xalay wareega 16-ka waa baarka laga garaacay, 3-2 baa lagu jiiday. Markaa nadiga kubadda cagta Marseille ayaa 9 gool ku adkaatay koobka Coupe de France, maadaama PSG laga fiijiyey. Marka Marseille ayaa 9 gool ku adkaatay, yacni murqaheedu bay tartanka ku muujinaysaa. Sheeko yaab leh ayaa waxay ka dhacday kooxda kubadda cagta Paris ee nadiga Man City ayaa ciyaartay lugta koowaad ee koobka EFL Cupka ama Carabao Cupka. Wiilkii Semenyo ahaa, Semenyo macnaha intee la geynaa ninkan isaga waa yimid durbi, waa kan, waa la celilaya, waa soo xaadirinaya, waa dhalinaya, waa dhalinaya, waa dhalinaya, waa dhalinaya, kulan kasta waa dhalinaya. Adigu wax ka dhe marka, maxaad ka dhihi? Waxba kama dhihi kartid. See wax uga leeda? Ninka waa shaqaysanaya, kulan kasta wuu shaqaysanayaa, ninka waa wacdareynayaa, mustawa ku jiran waa wax cajiiba. Xalay gool saddexaad buuba si markaa dhaliyay oo saddex gool uu sii lahaan lahaa. Xalay gool kuwaad isagaa dhaliyay, ka labaadna uu dhaliyay, waa laga diiday, VAR baa diiday. Maalmaba loo xisaabo, VAR baa tiri maya. Semenyo ninkaas mucaaradka fara ciddi leh, haddii waa fara ciddi leh baa lagu leeyahy. Hadday baxsadaan nasiib bay leeyihin, maxaa yeelay si lagu baxsanaya maba muuqataba. Ninkaas aad aragteen oo cabsi cabsida ee sameeyaa ma garanaya meel laga gelay aniga. Marka waa kaa waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee City wiilkooda Rayan Cherki ayaa dhaliyay, Ait Nouri ayaana markaa caawinta lahaa. Xidigahooda cusub waxawaaye waa u kaceen kuwan markaasi. Marka difaacaas haddaysan masiibo kaga imaan City, waxaa waaye dagaal adag bay la geli doontaa Arsenal. Yaase ku guuleysanay waqtigaa noo sheegi doona. War kulamada caawa la ciyaarayo aad bay u badnaan doonaan. Kulamada la ciyaarayo caawa waxaa kamid a kulanka xiisaha badan ee Real Madrid iyo weliba nadiga kubadda cagta Albacete. Real Madrid tababaro cusub bay yeelatay, Arbeloa. Saacadihii ugu dambeeyey maruu ka hadlay wuxuu si cad u sheegay kooxda Real Madrid in ay markaasi isagoo ku faraxsan yahay naadiga gurigiisa oo kale uu yahay halkan, 20 sano uu isagu joogay. Hadday tiraahdo Madrid in joogna, weligay waan sii joogayaa buu yidhi. Iyo sababta ku joogaysa Champions League ka xilciyaareedkan ama naadiga finalka gey farcidila looga qaado, horyaalkana u qaad, waa sii joogi doontaa 2 sano xilciyaareed, jug baa lagugu dhihi doonaa adiga. Waa intaa wax weyn maaha.
Xabi Alonso, Castilla baarkii kaasoo garaacday Barcelona, ilmihii yaraa Castilla baa iska kaa soo baartay. Oda Felix baara. Marka haddaad baaratid, waxa waaye waa booska waa sii fadhinaysaa. Caawa Copa del Rey bay ciyaari doonaan, Copa del Rey ayay ciyaari doonaan. Castilla haddii uu soo maamulay caawa, Madrid buu maamulayaa. Nadiga kubadda cagta ee Albacete ayuu wajihi doonaa kulankiisa ugu horeeya. Stadio Carlos Belmonte ayay ka dhici doontaa oo kooxda Albacete. Albacete waa taqaanaa, waa kooxdii maxay ahayd Jordi Alba waan filayaa inuu ka yimid, rag badan baa ka yimid oo Albacete baa layihahdaa kooxda. Real Madrid iyo Albacete waxay ciyaareen kulamo dhowra, waxaana markaasi kamid ah kulamadaasi 10 kulan oo labada naadi ay wada ciyaareen. Toddoba kamid a Madrid baa guuleystay, saddexna nadiga kubadda cagta, saddexna barbaro. Weligeed kama guuleysta Albacete kooxda Real Madrid. Chance bay u haystaa marka in caawa ay lagdaan oo yidhaahdaan: "Bal dhinaciina dhulka waan dhigaynaa, markan waan istijaabinaynaa." Marka waan sugi doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa lagu leeyahay kii ugu dambeeyey mare 2-1 ba kaga adkaatay, kii kasii horreeyay lix u dhiibtay 2005, 2004 waa ka hadlaya hadde kalena dee 2-1 buu ahaa. Haddaba kulan kale baa jiro xiiso badan, isla markaana isha lagu hayn doono. Kulankaasi waa kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Arsenal iyo kooxda kale ay wada ciyaari doonaan, Chelsea iyo Arsenal. Ciyaartu waxaa lagu leeyahay waxay ka dhici doontaa mid kamid a garoomada ugu xiisaha badan, waana Stamford Bridge. Qalcadda Stamford Bridge oo ah garoon kamida kuwa ugu adag garoomada Premier League ayaa martigelin doona kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea iyo weliba kooxda nadiga kubadda cagta Arsenal, waana lugta koowaad ee semifinalka koobka League Cupka ama Carling Cup ayaa la dhihi jiray. Fiiri, Arsenal iyo weliba kooxda Chelsea 196 kulan bay labaduba is arkeen. Markaa 62 ka mida Chelsea waa guuleystay, 77 ka midan waxaa guuleystay Arsenal, 57 jeerna babaro. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyey Arsenal baa mar badisay 16-kii Maarso 2025, gooli waxbay ku badisay. Kii ugu dambeeyey November 30-keeda 2025 buu ahaa, 1-1 baa lagu kala tegay. Kii kasii horeeyey 10-kii November 2024-kii buu ahaa, isaguna 1-1 baa lagu kala tegay. Marka Arsenal waqtiyadii ugu dambeeyey saddex kulan ay wada ciyaareen, laba barbaro iyo hal guule bay ka haystaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Caawa waa imtixaan kale. Imaaraadka godkaabaa ku sugayay Chelsea. Haddaydan caawa ka takhalusin, dee halkaabaa lagu geysanaya, waa lagu baaranayaa. Hadda caawa adigu chance baa hortaada ah inaad badisid, meel wanaagsan aad gaartid. Marka waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa haddii iyagu ay wax samayn karaan markaasi, ilen ma garan karti waxa dhici doona. Markaa sheekada ku saabsan Thierry Henry iyo weliba markaasi Real Madrid, waxaa lagu leeyahay waxa uu ka hadlay sheekada Xabi Alonso. Wuxuu yidhi: "Mar walba waxyaaba liita baan arkaa," buu yidhi. "Tababare ayaa wajahaya mushkilad, 6 bil keliya ayuu kursigaas ku fadhiyay," buu yidhi. "Laakiin saad ogtihiin, naadi Real Madrid oo kalea ama Barcelona oo kalea, waad soo kacaysaa biri, war xanuun badan waad maqlaysaa. Markaa ilbiriqsigaasina waxa waaye waa wax walba ayaa isbedelaya. Taasi ayaa dhacday," buu yidhi. "Waana arrin aada u liita," buu yidhi. "Ma rumaysni," buu yidhi, "tababarahaas in laga shakiyo." Marka booskaasi oo kale tababara aad u haysatid, waa inaad isku daydaa, buu yidhi, wax badan inaad fahamtaa markaa. Laakiin dadka qaarkood waxay mudan yihin, buu yidhi, fursad inuu lumiyey. Ani ma qabo, buu yidhi, markaa inuu lumintaa, laakiin xaqiiqda waxaan dhihi karaa, buu yidhi, Alonso waan aragnay Leverkusen fursad markii uu helay wax wanaagsanna sameeyey markaas. Marka la eego Real Madrid iyo Barcelona, farqi baa u dhexeeya, buu yidhi. Markaad eegtay Barcelona, waxay diiradda saarayaan laacibiinta xorriyad ahaan in macalinka uu maamulo, laakiin Madrid asluubtiida markaad eegtid, wuxuu yidhi, nahjiga wuxuu yahay laacibiinta 90 markaa boqolkiiba maamulaya. 90 markay maamulaan, 10 uu maamulo tababaraha, wuxuu yidhi waxyaaba badan oo isla weynihii ku jirto waa soo baxaya. Barcelona laakiin waxaas ma jiraan, buu yidhi. Tababaraha ayaa loo deynayaa, buu yidhi. Waxaa waajiba markaasi tababarayaasha ayaana maamulaya, waayo asluubtoodu ayaa ku xiran tahay, waa in la ixtiraamaa tababarayaasha. Waana Johan Cruyff kasoo bilow ilaa iyo Pep Guardiola, Luis Enrique mar dambe aan aragnay, macnaheeto Frank Rijkaard. Mar walba tababaraha ayaa xorriyad maamulaya de magacyo kasta oo joogaba. Marka saas bay ku kala duwan yihiin. Wuu qabaa ninkii Thierry Henry ahaa. Haddii waa Thierry Henry, nin ninka badan maaha, ogsoonow. Haddaba ninkii bay ahaa Marc Guehi, Ben Jacobs wuxuu leeyahay Man City ayaa diyaar u ah dalab inay ka gudbiso ka hor 25-ka dhamaadka bisha January. De 25 milyan bay ka gudbinayaan. Majaan free ama bilaash inta ay markaasi ku lumin lahayd, nadigan waxay diyaar u tahay Crystal Palace inay aqbasho baa leeyahay dalabka. Hadee laacibku waa laacib qiimo culus, markaas ka tegin adigu lacag culus waaye, 25 milyan laacib 6 bil keliya heshiiskiisa ka haray waad qaadanaysaa. Haddii kale Real Madrid baa ku imaanaysa, 10 milyan baa kusiinaya kulada ama waxay ku leedahay waa ku siinayaba. Marka dee waan sugi doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Sheekooyinka xiisaha badan, N'Golo Kante iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ayaa markaas heshiis gaaray. Itixaad weli hadaladu ma dhamaan, laakiin almost laacabka halkaas inuu aadi doono bay u badnaaneysaa. Marka waana sugi doonaa. Aad waasantii share garee, saaxiibadan la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.